Ayeeyo 80 jir ah oo lacagteedu wax ay ku qabato aqoonin ayaa dabka ku shidanaysa lacag doolar ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxay jaraa'idka gelisay xayeysiis ay ku raadinayso nin ay nolosha la wadaagto si uu ula dhaxlo hantideeda. Odaygii garka casaa markuu arkay warkan, wuxuu go'aansaday inuu nasiibkiisa tijaabiyo. Wuxuu xirtay dharkiisii ugu qurxoonaa, isagoo ubax iyo hadiyad u sida, wuxuuna u tegay guriga ayeeyada. Markiiba wuxuu bilaabay inuu isku diro, laakiin si qasab ah ayuu ula dhaqmay. Ayeeyadii oo xishoonaysa ayaa qolka ka carartay, isagiina wuu ka daba orday. Laakiin waxaa si lama filaan ah albaabka uga soo galay bakaylihii oo isna doonayay inuu noqdo ninka nasiibka leh. Bakaylihii wuxuu adeegsaday hadallo macaan, ayeeyadiina si la mid ah ayay uga carartay. Isaguna wuu ka daba orday, iyadoo odaygii garka casaa uu yaaban yahay waxa dhacaya. Odaygii wuu ka xanaaqay in tartan loo geliyey, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay arrinta ku xalliyaan tartan isku toogasho ah. Heerku wuxuu ahaa in mid walba uu 10 tallaabo qaado kadibna soo jeesto, laakiin bakayluhu uu khiyaameeyey. Isagu meeshiisa ayuu ku tallaabsaday, halka odaygii uu si daacad ah u socday, ilaa uu isagoon ogeyn waddada dhexdeeda ka soo baxay, waxaana jiiray bas weyn. Markuu ogaaday in odaygu uusan si sahlan ku harayn, bakayluhu wuxuu dejiyey qorshe kale. Wuxuu iska dhigay ayeeyadii oo kale, isagoo dharkeeda xirtay. Markii odaygii uu soo noqday, bakaylihii ayaa albaabka ka furay isagoo iska dhigaya ayeeyadii. Odaygii oo aan waxba ka ogayn khiyaanada ayaa mar kale bilaabay inuu ka daba ordo. Markii ay jaranjarada koreen, bakayluhu wuxuu ku soo tuuray biyaano culus. Biyahanadii ayaa odaygii ka dhigtay sidii warqad oo kale. Ayeeyadii dhabta ahayd ayaa timid, wayna u naxday, waxayna fariisisay kursi si ay koob kafee ah ugu keento. Laakiin intii ay maqnayd, bakaylihii oo weli isqarinaya ayaa soo baxay. Wuxuu weydiiyey odaygii laba xabo oo sonkor ah inuu rabo. Markii uu laba farood taagay, wuxuu laba jeer madaxa kaga dhuftay dube weyn. Isla markiiba ayeeyadii dhabta ahayd ayaa la timid kafeegii. Odaygii oo u malaynayay inay iyadu ahayd tii dharbaaxday ayaa si caro leh haraanti ugu dhuftay kafeegii. Tani waxay ka xanaajisay ayeeyadii. Odaygii markuu isku dayay inuu raaligelin bixiyo, waxay la soo baxday qori, wayna ka ceyrisay guriga. Xitaa markuu isku dayay inuu jaranjar soo fuulo, rasaas ayay ku furtay. Bakaylihii ayaa mar kale soo muuqday isagoo iska dhigaya ayeeyadii. Mar kale ayuu dharbaaxay odaygii, laakiin si la yaab leh, odaygii wuxuu yidhi, "Waa kaa helay." Markaas bakaylihii wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddii aan ka tagno meeshaan oo aan meel kale ku wada noolaano?" Odaygii oo faraxsan ayaa aqbalay. Bakayluhu wuxuu bilaabay inuu alaabta guriga ka soo tuuro isagoo ku leh, "Qabo." Laakiin alaabtu waxay noqotay mid aad u culus oo ay ku jiraan sanduuqyo, qaboojiye iyo armaajo. Ugu dambayn waxay yimaadeen kiniisaddii si ay isku guursadaan. Odaygii weli ma uusan ogeyn in aroosadiisu ay tahay bakaylaha, ilaa uu si lama filaan ah dharka arooska uga dilaacay oo ay ka soo muuqatay daba bakayle. Markii uu xaqiiqsaday inuu guursan rabay bakayle, odaygii wuxuu ka cararay kiniisaddii isagoo qaylinaya. Bakaylihii oo keligiis meesha taagan ayaa qosol la dhacay.